Waayahay, Dhulbahantoo maxaa ka tari kartaan maanta? Jiidihiina dhammaan waa bannaan weeyaan, bannaan ha ahaadaane. Annaga haddaba yaa naga kiin celin karo aan Ilaahay ahayn? Waxaad halkaa ka dareemaysaa maanta annaga colaadin inaanay nagu jirin, ama Somaliland ha ahaato ama qabiil ahaan ha ahaato, wax colaado nagu jirta inaan jirin. Waayo, jaanis bannaan oo aan ka faa'iidaysan karo, argaagii geeli baa halkaa daaqaya, raggaagii baa halkaa wada hurda, jiidiina waad ka wada baxday. Laba inanoo qaadwalaa oo daroogo ku maamula ciidanka jabhadda SC ayaa intay ciidankii kala jabsadeen oo ninba in raacay ayay wax alaaliya waxay rasaasayeen airportka midba dhinac iskala taagay. Airportka adeer ciyaarta inooga daayay dee, meesha annagaa dhisanay oo annagaa leh oo annagaa dii magaranaysaa ay lexjecla naga haysaa. Inkastoo jaacsiyaad nala leeyahay, waayana Jabuutaawi baa dhiso aanu gacanta lahaa oon u dhiibnay, balse laakiin hantida qaranku waa lama taabtaan. Hala colooba, hala isdilo, ha layska hor yimaado, wax kasta ha dhacaan, hantida qaranku waa lama taabtaan. Soo noqono, subscribe taaba YouTube-ka inaad haddaanad hore ila joogin, waayo muuqaaladayda 5000 wax ka badan baa daawada, half million wax ka badan baa daawada, haddana subscribe-kayga waad aragtaa. Waxaan idiin sheegayaa odayaashii ciidankaa dagaal gelin jiray, ama gala dagaalka ha noqoto, ama kuwo ka hooseeya ha noqoto, ama dee garaadadaba ha noqoto, iyo oday dhaqameed ilaa caaqil heer caaqil, maxay ka qaban kareen? Waan idin tusaya waxay ka qabteen. Waayahay, waxaa kaloo aan halkan idinka iftiiminayaa xukuumadda iyo maamulka iyo baarlamaanada iyo waxa dee dadka looga sheekeeyo ee tiifiyada la soo geliyo, maxay ka qaban karta? Firdhiye iyo kuwii kale murmayay maalintii dhaweed ee guriga yar ee baarlamaanka joogay iyo dee basi laguma ciyaaro ummadda. Ummadda haddii ay masiir leeda, masiirkooda laguma ciyaaro. Baarlamaankiinii baan idin leeyahay, baarlamaankiinii iyo madaxweynihiinii Firdhiye, waayo dhadhan wanaagsan ma lagu yeelay. Maxay ka qaban kareen? Wax alle iyo wax ay ka qabteen ma jirto. Maamulkan dee ciidankay hayaan waa kuwii, waa kuwan labada dhinac u kala jabay. Odayaashiiba haddaba tusaya, odayaasha waa kuwan go'a tuuraya: war hayaay, war ka daayaay, war allihiin alla ma yahay, war jiidihii ku noqda, war kala kala noqda, war allihiin. Waxaa markaa halkaa ka muuqanaysaa cid maanta gacanta ay ugu jiraan dhallinyarada jabhadowday ee bahalowday. Annaga waxay naga tageen iyagoo jaamacada mid waliba ku haminayo oo jaamacad dhigto. Maantana cid ay gacanta ugu jiraan, waxa ay cunayaan iyo waxa ay doonayaan qori caaradii bay ku doonayaan. Cidda keliya lagu jiheeya waxa weeye cadowgeeni, waa halkaas soo tuban. Marka ay isku dhawaaqda xaaladdu, ila cid gacanta ku haysa ma jirtee, waa Somaliland ama farta loogu fiiqaa ama Isaa. Ilaahay ha kala qaboojiyo waddada islaama, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waxaana weeye annagu maanta jaaniskii ugu wanaagsanaa waa kaa dee weli ka arkaya wixii tignika lahayd airportka laba dhinac bay ka taagantoo dhowda sal iskaga saareen. Maxaa inaadeer idiin diiday in ay iskala qaboojisaan? Annagu waxaan xaashad baan ku maamuli jir, xaashad yar baan ku maamulaa. Caawana waxaan idin leeyahay, walaa garaad baan waxaan ku nin waliba halka wax ka soo galaan unbaa isaga u danahay. Garaadka wax ku urursadaa, ninka ganacsadaha ee wadi ka arkaya dee ganacsigii laysku dilayay yaa laysu adeegsanaya. Ma laba nin isdilaya baa aragteen? Ma diyaaraddu labada dhinac laga taagan yahay baa aragteen? Waxaa laysu adeegsanayaa waa inamada aa dhasheen ee qoriga sita ee bahaloobay ayaa daroogo lagu maamulaya. Bartaa ay joogaan maantana inay hoos uga dhacaan mooyaane horta kor ugama soo kacaya. Maamulku wuxuu yahayna haddaa baranaysaan. Hadda maamulku wuxuu yahay, annagu madan baanu ku qabnay Laascaanood, wax naga gala mooyaane ma waxbaa naga soo geli jira, wax alle iyo wax naga soo geli jira ma jira. Laakiin waxaan idiin sheegayaa maamulku inuu maanta qiimaha leeyahay. Maanta waa leesasbeeq, wax allaale cid la maamuli karaa ma jirto. Qofka doonaa xabad ridaya, qofka doonaa qof dilaya, qofka doonaa waar waxaa iyaga ka sheegaysaa. Annagaaba siganay, annagaaba ku dhowaanayba halkaas burburka inaadan hamoodin inuu Laascaanood soo gaadhan. Burburka waxa burburay Somaliland, idinkaana dee aabbo ahaa. Inkastoo aniga dad badan dee mucaaradkii baan ka mid ahaaba, mucaaradkii baan ka mid ahaa ka soo horjeeday inuu dagaal Laascaanood ka dhaco. Yeelkadiisa maanta waxa weeye marxaladdii ugu adkayd ayuu marayaa Laascaanood. Reer Buuhoodlana waxaan leeyahay kelmad baan ilaawey, nabadgelyaa la wadwadaabaa laleeyahay. War nabadgelyada Boodhle iyo Boqodharkayn colaadeedu, iyadoo cod lagu yahay Boqodharkayn iyo Boodhle, seeba Qorlugud nabad uga dhacda? Warqad isugu soo geeya wixii nabadgelyo doonayo.
Afarta dhinac ba weynay nabadgelya ka dhacdaa, haddii kale wayna colaadi jirta. Nabadgelyadaasaan la hubin be. Waan salaamayaa mar kale. Waxaan idinka codsanayaa YouTube inaad subscribe tiraahdo, waad ilowdaan malaynayaa, iyo like taaba iyada, wixii kale adaa ku shaqala. Commentiga waxaa doonta ku soo qor. Daaroodkana waxaan ku jeclaa inaad haddaad caydiya, haddaad maagtiya, haddaad la tashato, intaba inaad calooshay ka xaadhayay. Waan salaamaya dhammaantiin.